Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Khasaaraha ka dhashay weerarkii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kordhay iyo xaaladda oo caawa deggan. Dhaawacyada iyo qaar ka mida meydadka dadkii ku dhintay weerarkii deegaanka Ceelbaraf oo maanta la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ku amray taliyayaasha ciidamada qalabka sida in wixii maanta ka dambeeya ay ka amar qaataan xafiiskiisa. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe iyo xubnaha beesha caalamka oo ka shiray dhammaystirka doorashooyinka waddanka. Carruur ku geeriyootay maanta badda magaalada Berbera ee Somaliland. Iyo Ruushka oo xoojiyey duqeymaha oo ka fulinaya waddanka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelaysa, 3da bisha Mey sanadka 2022. Waxaa noo warramaya caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Khasaaraha ka dhashay weerarkii deegaanka Ceel Barafa ayaa lasoo warinayaa in uu kordhay, iyadoona xaaladda caawa ay tahay mid degan. Geysta kale, dhaawacyada iyo qaar ka mid ah meedadka dadkii ku dhintay weerarkii deegaanka Caara waa dagaalkii Ceelbaraf ka dhacay ayaa maanta lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada tan Muqdisho. Cali Cilmi Salaad hayno soo kaba warkan.
Dhaawacyo badan oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa galabta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo waxyeelle ay ka soo gaartay dagaal iyo duqeymo isberber socday oo saakay ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaawacyada shacabka oo 50 kor u dhaafaya ayaa intooda badan lagu keenay gaadiid, waxaana dhintay qaarkood dadkii dhaawacyada ahaa intii la soo waday. Dhaawacyada qaarkood ayaa ku geeriyooday deegaanka Raagacelle, kuwaas oo loo soo waday magaalada Muqdisho. Inta badan dadkii kusoo waxyeeloobay dagaalkii saakay ayaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in khasaaraha ugu badan ee shacabka uu ka soo gaaray duqeymo diyaaradeed oo ciidamada Burundi ay ku garaaceen magaalada intii uu dagaalka socday. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa cambaareeyey weerarkii saakay. Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi u diray dhammaan askartii iyo shacabkii ku geeriyootay dagaalka, isaga oona weerarkan ku tilmaamay mid argagixiso. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in weerarkan oo bilowday waxyar un ka hor salaadii subax uu ku bilowday qaraxyo, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga la weeraray iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Dagaalka oo xoogeystay subaxnimadii hore ee saakay waxaa ku biiray diyaarado dagaal, kuwaas oo duqeymo ku garaacayay aagga ay ku sugnaayeen shabaabkii magaalada weeraray. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay uga hadlayaan weerarkii ka dhacay Ceelbaraf. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkii saaka ay ku dileen 59 askari, sidoo kalena ay qaateen saanado hub ah, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya Ceelbaraf ayaa sheegaya in xaaladda ay degan tahay, waxaana deegaanka si buuxda u maamulaya ciidamada Burundi oo gacan ka helaya militariga Soomaaliya. Weerarkan ayay saraakiisha ammaanka waxay sheegeen inuu la mid yahay kii Al-Shabaab ay 6 sano ka hor ku qaadeen saldhig deegaanka Ceelcadde ay ku lahaayeen ciidamada Kenya ee ka socda howlgalka ATMIS, kaas oo dowladda Kenya ay sheegtay inay uga dhinteen ku dhowaad 100 askari.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku amray taliyayaasha ciidamada qalabka sida in maanta wixii ka dambeeya ay ka amar qaadanayaan xafiiskiisa. Geesta kale, Sheekh Aadan Madoobe iyo xubnaha beesha caalamkana waxay ka shireen dhammaystirka doorashada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay Dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Golaha Shacabka uu ku leeyahay Facebooka. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga doorashada dalka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in saraakiisha ciidanka looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, amniga doorashadana ay kaga amar qaataan guddoomiyaha Golaha Shacabka inta lagu guda jiro marxaladaha kala guurka ilaa uu dalku uu ka yeelanaya madaxweyne. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo la filaya in dhowaan lagu dhawaaqo xilliga ay dhaceysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya, oo la filaya inay noqoto dabayaaqada bisha aan ku guda jirnay ee Mey. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa horey u hareeyay muran la xiriira amniga, iyadoo ay ugu dambeysatay guddoonka Golaha Shacabka oo uu taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar uu codsaday in dib loo dhigo, balse uu ku gacan seeray guddoonka gumeelgaarka ee Golaha Shacabka. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa magacooda loo soo gaabiyay C6+. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii doorashada loogu soo gebagabeyn lahaa si nabadoon oo waafaqsan hanaanka doorashada dadban iyo baahida loo qabo in la horumariyo qorshaha dhismaha dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaana ballan qaaday inay guddoonka Golaha Shacabka ay ka gacansiin doonaan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Markan wararka ka imaanaya magaalada Berbera ee Somaliland ayaa ku waramaya in gabaldhaci galabta badda magaaladaasi ay qaaday caruur yar yar oo dabaal u tagay halkaasi. Allah u naxariistay, hal qof oo lagu magacaabi jiray Iglan Ismaaciil Xasan ayaa ku dhimatay badda magaalada Berbera. Saddex qof oo kalena oo badda liiqday waa laga soo badbaadiyey, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in laba ka mid a carruurta lasoo badbaadiyay ayaa xaaladooda ay culus tahay, kuwa uu haatan lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Berbera. Goobjoogyaashu waxay shaaca ka qaadeen in gabadha badda ku dhimatay iyo wiil la socday ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa, halka labada qof kalena ay ka yimaadeen magaalada Burco ee gobolka Togdheera. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda, dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay dib u bilowday weerarka warshadda biraha ku taala ee magaalada dekadda ee Mariupol ee Ukraine, kadib markii ciidamada Ukraine ee halkaasi ku sugan ay ku eedeysay inay jebiyeen heshiiska xabajoojinta. Wasaaradda gaashaaniga Ruushka ayaa sheegtay in duqeymaha ceerka iyo madaafiicda ay u adeegsanayaan warshadda Azovstal, iyadoona ku eedeysay ciidamada Ukraine inay diideen inay xabadda ay joojiyaan, islamarkaana qorshahaasi ay ka tallaabeen, sida ay sheegtay. Isniintii, rayidkii ugu horreeyey ee laga saaray halkaasi ayaa gaaray magaalada Zaporizhzhia oo Ukraine maamusho, balse waxaa wararka laga helayo ay sheegayaan in haatan xaaladda halkaasi ay tahay mid degan, balse ay suurtagal tahay in dagaal uu ka dhaco. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga inta.